8-dii bishan oo magaalada Abu Dhabi ee iskutagga Imaaraadka Carabta uu ku geeriyooday Allaha u naxariistee Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa maanta la keenay meydkiisa Muqdishona lagu aasay. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegaya shakhsiyadiisii shaqo ee Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo Muqdisho lagu aasay.
Cabdiraxmaan wuxuu aniga ka mid ahaa wasiiradeyda ila shaqeeya. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan u sheego marka. Dalkan waxa aan ka raadinayna waxay tahay in la xoojiyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan u taaganahay habeen walba u soo jeednaa in qabyaaladda qarannimo lagu bedelo. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqeynaa in shuruucda Soomaaliyeed sarreynteeda laga shaqeeyo. Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqeynaa in dastuurkiisii la dhammaystiro. Isagaa ahaa aabbihii shaqadaas hayay. Dadka Soomaaliyeed inay isugu kaa mid ahaadaan, Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego. Qoraalkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu aniga ii soo diro waxa uu ahaa khudbad uu jeediyey madaxweyne Maraykana oo dhahaysay: haddii aad Faransiiska tagto Faransiis noqon maysid, haddaad Talyaaniga ku noolaatidna noqon maysid Talyaani, haddii aad meel walba tagtid ku nool ood ku noolaatidna ma noqonaysid waddankaas. Marka ugu dambeeya waddankaada ayaa waxa uu ahaanayaa waddanka aad lagaa raba inaad waddan ka dhigatid, inaad waddankaada jeclaatid, in dowladnimada la oogo.
Xubno uu ku jira Senatar Cabdi Qaybdiid iyo agaasimaha waxbarashada iyo wacyigelinta ee arrimaha dastuurka Cabdiqani Cali Aadan iyo xildhibaan Saabir Shuuriye ayaa ka hadlaya inta ay ka yaqaanaan wasiirkii geeriyooday Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo Muqdisho lagu aasay.
Waxa weeye annaguna bahda dib u eegidda dastuurkana waxay tabi doonaan runtii kaalin muhimo ku lahaa samaynta iyo dib u eegidda dastuurka intaba. Marka waa iskaga tacsiyeynaynaa guud ahaan, waxaan leenahay asagana naxariistii janna Allaha siiyo. Muxuu ahayday, waana la dhimanayaa oo qof walibana waa dhimanayaa, waa qof maaragtay la daynayaa ma jiro.
Inuu ku dhiirigeliyo inay waddankooda wax u qabtaan. Allah u naxariistay Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Sidaan la soconno, wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa qofkii sababta u ahaa dastuurkan kumeel gaarka ah hadda aan ku dhaqanno qofkii sameeyey. Runtii haddana waxaa ka go'neyd in dalkan uu helo nidaam iyo kala dambeyn.
Wax yar uu xanuunsada naloo sheegay, kadibna uu geeriyooday walaalkeen. Runtii waxay nagu ahayd maaragtay geeri xanuunkeeda leh. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, maaragtay naxariistiisii qabrigiisana ha u waasiciyo. Wasiir Cabdi Xoosh wuxuu ahaa nin runtii dalkan usoo shaqeeyey 10kii sano u dambeysay, aada usoo shaqeeyey, dhammaan siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo cid walbana runtii saaxiib la ahaa.
Salaada janaasada oo lagula dukaday wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil garoonka ciidamada cirka ee ku dhow Iskool Buluusiya ayaa culimmadii halkaa joogtay waxay u duceeyeen in Ilaahay jannadii uu ugu bishaareeyo wasiirka geeriyooday.
اللهم اغفر ذنبه، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد.
Xubno ka tirsan wasaaradda dastuurka oo Goobjoog la hadlay waxa ay sheegeen in ay sii dhammaystiri doonaan riyada wasiirkii geeriyooday Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ee ahayd in kumeel gaarka laga saaro dastuurka Soomaaliya. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.